Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo lagu qasbay inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Haddaba ayay tahay cidda ku cadaadinaysa arrinkan hal tallaabo darteed loo qaadayo? Ciro oo sugaya go-aanka ugu dambeeya ee soo bixi doono tallaabooyinkan la qaadayo iyo Qaramada Midoobey muddooyinkii ugu dambeeyey qorshaha ay wadeen, go-aanadan soo dedejinaya in xilligan lagu dhawaaqo ictiraafkii ama aqoonsiga Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay raadinayeen, macluumaadka xasaasiga ee soo ifbaxay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka waaweyn ee taagan ee la xiriira koonfurta Soomaaliya iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenan Rais TV, fura gambalelka digniinta si wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeennaba ay kuusoo gaaraan. Sidoo kalena qaybta hoose aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeystay tallaabooyinka la filayay inay qaadaan hogaanka ugu sarreeya ee Qaramada Midoobey oo la sheegay inay wadaan tallaabooyin culus oo dardar gelinaya xaaladaha guud ee taagan, iyada oo marba marka ka dambeysa marxaladaha siyaasadeed ay gaarayeen meesha ugu adag ama ka duwan meelaha hore. Iyada oo Qaramada Midoobey ay hadda ku dhawaaqayaan go-aan culus oo kama dambeysa, ayaa waxaa la filayaa in si deg dega loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, ahna sidoo kale tallaabooyin culus oo ay karkarinayaan dhinacyada kala duwan ee la filayo in tallaabooyinkaasi ay qaadaan, iyada oo lagu dhawaaqi karo go-aanka ugu dambeeya ee arrintan la xiriira. Qaramada Midoobey waxa ay wadaa dadaalkii ugu dambeeyey, waxaana qiimeyn lagu sameynayaa hadda tallaabadan in ay suurtagal tahay qaadisteeda xilligan ay dhaqan geli karto, hirgelinna markaasi ay markaa xilligan suurtagal tahay qabashadeeda. Waxaa lasoo warinayaa dhacdooyinkan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee tallaabadan loo qaadi karo, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ay gaareen heerkii ugu cuslaa. Haddana waxaa si gaara diiradda loo saaray marxaladaha kala duwan ee la galay, xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo weliba xaaladii ugu dambeysay ee ka dhalatay dhacdooyinka muddooyinkii lasoo dhaafay taagnaa. Si gaarase waxaa arrinkan ay markaasi saameyn ugu yeelan doontaa arrimaha masiiriga ah iyo go-aanada la gaarayo, iyada oo qeyb ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee dhinacyada go-aankan gaaraya ay ku dhawaaqi doonaan go-aanka ugu dambeeya ee kama dambeysta ah ee la xiriirta tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee hadda taagan ee xiisadan sare u qaaday, iyada oo qorshahan uu yahay weliba kii ugu dambeeyey ama ugu xoogganaa ee la qaado tan iyo markii dhacdooyinkan ay siyaadeen. Waxaana sare loo qaaday rajada laga qabi karo tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqyada suurtagalta ah ee dhici kara maalmaha soo aadan ama la rumaysan yahay inay qabsoomi karaan. Waxaa sii xoogeysanaya qaadista tallaabooyinkan iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan, iyada oo la filayo in dhaqdhaqaaqyadaasi ay abuuraan xaalado kale oo culus oo loo arko inay yihiin kuwo masiiri ah oo looga gudbi kara marxaladahan hadda taagan. Ayaa haddana waxaa isu soo taraya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan ee arrinkan la xiriira, kadib markii la helay macluumaad xasaasi ah iyo warar la xiriira tallaabooyinkan oo ay dhinacyadani ay wadaan. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay hadba marba marka ka dambeysa ay abuurayaan in ay go-aanadu soo degdegaan ama la gaaro heer ay go-aan qaadashada dhinacyadan qaarkood ay si degdega markaasi ay u fuliyaan, iyada oo ku dhawaaqaya tallaabadii ugu dambeysay ama ugu cusleyd ee arrinta la xiriirta. Waxaa Qaramada Midoobey ay marba marka ka dambeysa ku adkeysanayeen go-aan qaadashadooda gaarka ah iyo tallaabada go-aankoodan ugu dambeeya, walow ay dhinacyadan qaarkood aaminsan yihiin hadda rabitaankan la qabo iyo rajadan la abuurayba inay yihiin kuwo suurtagal ay tahay inay meesha ka baxaan amaba ay dhabowdo in ay markaasi go-aanadaasi sii jiraan oo tallaabooyin kale oo waaweyn culus xaaladan looga hortegayo lasii qaadi karo. Waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen tallaabooyinku kuwo isu soo tarayay, waxaana ay abuureen xaalad culus, iyada oo ay Somaliland hadda ku dhawaaqayso Go'aanka ugu dambeeya ee Qaramada Midoobay laga sugayo in ay yihiin kuwo abuuri kara xaalad deg deg ah, tallaabo qaadisteedu ay mudan tahay in si deg dega loo qaado, iyo weliba in markaasi dhinaca siyaasadeed tallaabooyin markaa ay u qaadaan. Waxaa isu soo tarayay dhacdooyin waaweyn oo culus, waxaana ay suurto geliyeen hadda tallaabooyinkaasi in la abuuro xaalad ka saarta hubanti la'aantii iyo jahawareerkii ee ka jiray arrinkana la xiriiray. Sidoo kalena hadda Somaliland ay u muuqataba in ay markaasi kusii dhowaaneyso mid ka mid a rajooyinkoodii ugu waaweynaa. Helista rajadaasina waxay abuurtay xaalad markaasi keentay si gaar ah in tallaabooyinka ay qaadayaan, go'aanada ay gaarayaan iyo weliba arrimaha masiiriga ah ee taaganba in dhammaantoodba ay noqon karaan kuwa sare u qaada xaaladahan, sidoo kalena baabi'iya dhammaantoodba rajooyinka aan marka hore tallaabooyinkan qaadi karin ama aan xasilin karin. Waxaa si gaara hadda loo soo warinayaa in ay dhacdooyinkaasi yihiin kuwii ugu waaweynaa, ugu cuslaa, xaaladana abuuray, waxaana ay markaasi u muuqataa hadda tallaabadan in ay si gaara u qaadi doonaan dhinacyadan si ay u dardargeliyaan qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira arrintan. Waxa ay diiradda saareen go'aankooda iyo kama dambeysta ah, waxaana ay xujeeyeen ama ay qasab ka dhigeen in aysan marnaba dhici doonin waxyaabo aysan iyagu raalli ka ahayn. Balse Qaramada Midoobey hadda waxa ay diiradda saari doontaa oo ay xoogga saareysaa sidii ay u dardargelin lahayd qorshaheedan gaarka ah, tallaabooyinka degdega ah ee la qaadayo iyo weliba go'aan qaadashada ugu dambeysa ee la xiriirta arrintan oo loo arko inay tahay tii ugu cuslayd ama ugu weyneyd waayihii ugu dambeeyey. Si gaarase waxa ay go'aan qaadashada arrinkan ugu xirnaan doontaa dhinacyadan, iyada oo ay diiradda saarayaan tallaabadan in la xoojiyo, sare loo qaado, la dedejiyo, oo markaasi ay hadda u muuqataba in ay la xiriirto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee si gaar ah culeysaadka siyaasadeed ee taagan markaasi ee ula xiriiray. Waxaa xogaha aynu hadda helayno ay sheegayaan in Qaramada Midoobey ay qaadi doonaan go'aanka ugu dambeeya ee tallaabadan la xiriirta iyo dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah u khuseeya hadda tallaabooyinkan la qaadayo, kadib markii lagu dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey ee tallaabadan la xiriiray iyo go'aanka kama dambaysta ah ee dhacdadan, sidoo kale suurtogeliyey qorshaha ugu dambeeya ee la qaadayo hadda, tallaabooyinkanna si gaara markaasi ama gooniya sare ugu qaadaya. Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqi doontaa in ay diiradda saarto sidii ay markaasi u dardargelin lahaayeen xaaladan jirta, sidoo kalena ay ugu dhawaaqi lahaayeen go'aanada ugu dambeeya ee masiiriga ah ee la gaarayo marka la eego sida ay wax u socdaan ama xaaladda siyaasadeed ee taaganba looga gudbayo. Waxaa diiradda lagu saaray si gaar ah arrintan, waxaana lagu dhawaaqay go'aanka ugu dambeeya ee gaarista hadafyada markaasi la sheegay ama lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee xilligan taagan oo dhinacyadan qaarkood ay ku dhawaaqayaan, iyada oo diiradda la saari doono xaaladda marba marka ka dambeysa taagan, sida looga gudbi karo marxaladaha, iyo weliba Qaramada Midoobay inay guddi guud oo qiimeyn sameyn doona, xooraamin doona dhinacyadan, kadibna go'aan rasmiya gaari doona ay u dirayaan si ay go'aanadaasi u gaaraan, go'aanadaasina ay u noqdaan kuwo dhaqangal ah oo ugu dambeyn lagu dhawaaqi doono si loo dardargeliyo xaaladda guud ee hadda taagan loogana gudbo marxaladaha kala duwan. Waxaana ay Qaramada Midoobay diiradda si gaara u saarayaan muddooyinkii ugu dambeeyey sidii ay u dardargelin lahaayeen tallaabooyinkan culus, waxaana suurtagal ah ayaa laleeyahay weliba in lagu dhawaaqo go'aanka ugu dambeeya inay tahay 100% mid markaasi aada ugu dhow in 100% go'aankaasi ay ku dhawaaqaan, iyaga oo diiradda si gooni ah u saari doona xaalkan culus ee la xiriira tallaabooyinkan sidii looga gudbi lahaa. Marxaladan siyaasadeed waxaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu weyneed Ama ugu cusleed ee lagu dhawaaqi doono go-aan gaaristeeda ugu dambeysa, waxaana meesha laga saari doonaa oo gebi ahaanba la bedeli doonaa mashruucan siyaasadeed ee dhinacyadan ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabadan ayaase ka dhigan mid sare u qaadi doonta qorshaha ugu dambeeya ee hadda taagan ama xiisadan abuuray, sidoo kalena dedejisay marxaladda guud ee khilaafkan uu ka dhashay muddooyinkii ugu dambeeyey. Go-aanka qaadashada ugu dambeysa ayaana laga sugayaa Qaramada Midoobey oo hadda noqonaysa in ay markaasi go-aankan ay si deg dega markaasi ay u gaarto. Waa hagaag, dhinaca kale ayaan markaan eegeynaa iyo wararka la xiriira ee koonfurta Soomaaliya iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey Jubbaland iyo Villa Soomaaliya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen hamuunta loo qabo wadatashi deg deg ah oo madashii golaha wadatashiga qaran ay isugu yimaadaan si loo gaaro go-aano waaweyn oo culus, iyada oo masiirka dalka laga talinayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa soo saaray xaaladda guud ee dalka war-saxaafadeed ka hadlaya, isaga oo arrimaha doorashooyinka iyo hamuunta loo qabo in la dedejiyo qorshe kama dambeysa oo dhinacyadu ay ku midoobaan, sidoo kalena doorashooyinka dalka loogu tallaabo qaado ayuu war-saxaafadeed ku aadan soo saaray. Maxamuud Sayid Aadan ayaa war-saxaafadeedkiisa uu soo saaray waxay ahaayeen dhowr qodob, waxaana ugu muhiimsanaa oo ugu weynaa in shir deg deg ah ay qabtaan hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran, waxaana uu shirkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid tafaraaruqii jiray, isqabqabsigii siyaasadeed iyo xal gooni ah looga gaari doono guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Maxamuud Sayid Aadan wada qancinta musharaxiinta hogaanka dalka ee sanadkan 2026 doorashooyinka la filayo inay dhacaan oo dalka oo dhan uu aadi doono qeyb ka noqonaya. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu dalbaday in ay talooyinka ay soo jeedinayaan hogaanka maamul goboleedyada qaarkood hadda la qaato, iyada oo Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey la ogaa waxa kala haystay iyaga iyo Villa Soomaaliya iyo halka la kala gaaray. Waxaase war-saxaafadeedka kasoo baxay hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, uu markaasi muujinayaa in Jubbaland xilligan ay u hamuun qabto in la qabto shir wadatasho oo deg dega si meesha looga saaro waxyaabaha madmadowga siyaasadeed ee jira, iyo sidoo kale waxa ay ku tilmaameen hubanti la-aanta doorashooyinka la xiriira iyo xaalka dalka oo ay sidoo kale sheegeen hogaanka Jubbaland in uu marayo meel khatara. Waxa ay markaasi si guud Jubbaland muddooyinkii ugu dambeysay waday tallaabooyin kale oo culus, taasi oo lagu tilmaamay inay qeybo ka mida yihiin tallaabooyinkaasi kuwa hadda socda, oo si gaar ah ay u muuqato in dhaqdhaqaaqyadaasi marba marka ka dambeysa xiisado kala duwan ay abuureyso, iyada oo horey shirar uga dhacay magaalada Kismaayo oo muddo 2 maalin ahaa qaatay weliba laisku mari waayey. Ugu dambeynna Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay kusoo kala tageen in weli ay aragtiyadii ay qabeen halkoodii ay tahay, balse lama oga waxa isbedelay kadib hadalkan kasoo yaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo sheegay in xilligan loo hamuun qabo shir si meesha looga saaro madmadowga jira, sidoo kalena madasha golaha wadatashiga qaran ay isku yimaadaan, xaalka guud ee dalka laga arrinsado. Madaxtooyada ayuuna u diray fariintan oo ahayd mid culus. Lama soo oga jawaabta ay madaxtooyada Soomaaliya bixin doonto iyo waxa loogu jawaabi doono Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, oo si deg deg ku dalbay in la qabto shirka golaha wadatashiga qaran, dhammaanna madaxda inta ogol hadda laisugu keeno, Jubbalandse waxaa la filayaa in shirkaasi ay qeyb ka noqon doonto sida u muuqata marka la tix raaco hadalkan kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo Villa Soomaaliya fariin culus u diray. Waxaana ilaa iyo hadda laga dhowr sugayaa jawaabta madaxtooyada ka imaan doonta iyo falcelinta ku aadan shirka ay dalbadeen Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan waxay ahaayeen kuwo aada u culus, waxaana la filayay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay abuuri kareen xaalado kala duwan oo khatar markaasi abuuri karta. Ciwaan waxa uu uga dhigay sheekada Maxamuud Sayid Aadan ee la xiriirta in Jubbaland xilligan ay u baahan tahay in si deg dega xaaladahan ay u wajahaan, baahida loo qabo wadatashigai qaran ee deg deg ah iyo hogaanka mudnaanta siinaya danta guud. Waxaana ay Villa Soomaaliya Jubbaland u dirtay xilligan fariin culus oo aan la ogeyn jawaabta kasoo bixi doonto iyo weliba waxa ay ku jawaabi doonaan madaxtooyada Soomaaliya, go-aanka ay gaari doonaan, tallaabada ay qaadi doonaan iyo hadalka xigi doona midkan hadda kasoo yeeray hogaanka ugu sarreeya maamulka ee Jubbaland. Waxaana la aaminsan yahay mar haddii uu soo hadlay Maxamuud Sayid Aadan aragtidaasi inay tahay mid uu la qabo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya hadda ishayaan. Waxaana soo ifbaxaya xogo kala duwan iyo warar waaweyn oo la xiriira tallaabooyinkaasi, waxaana ay hadda u muuqataa in ay dhaqdhaqaaqyadaasi abuureen xaalado halisa, khatar ah, sidoo kalena hubanti la-aan geliyey deegaanada Jubbaland, xaalado waaweyn oo culusna ka dhex abuuray deegaanadaasi. Walow hadda tallaabooyinka qaar ee la qaadayo ay u muuqdaan kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee dhowaanahan socday, iyada oo diiradda lagu saari doono xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka. Wadatashi deg dega ayayna ku dhawaaqeen in loo baahan yahay xilligan qabashadeeda hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland oo dalbaday in si deg dega loo qaado tallaabooyinkaasi xalka loogu raadinayo siyaasadda xilligan isdiidan ee hogaanka ugu sarreeya dalka ama madaxda maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah maamulada dowladda hadda kasoo horjeeda oo ay aragti ahaan madaxda kale israacsaneen, iyo Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee soo haray oo iyana isku aragti ah marka la eego siday wax u socdaan. Lama ogase sida ay kusoo idlaan doonto ama natiijada dhabta ah ee kusoo gabagaboon doonto go-aankan hadda laga sugaya Villa Soomaaliya dhankeeda inuu kasoo baxo.